Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, inta badan suuqa ayay u badnaan doonaan. Dabcan saacadihiisii ugu dambeeya lagu jiraa, kooxa badan iyagoo xidiga ayay doonayaan, isla markaana kuwo kalena xidiga ayaa ka tegaya. City oo kale xidiga ayaa ka tegay, Chelsea xidig ayaa ka tegay, iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona oo saxiixii labaad samaysay, iyo weliba wararka iyo caalamka ayaanu ku eegi doonaayo iyo kuwa kale ugu dambeeyay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadii la wadaaga, muhiim ayno tadaawada like inaan ugu dhiirigelisan. Aad baad umahadsantihiin. Sky Sport waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester City in ay qarka u saaran tahay inay kaga saramarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga lagu magacaabo Yan Couto, laacibkan oo isagu ah dambeed midig, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Coritiba ee wadankaasi Brazil isagu ciyaara. 17 jirkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya wadankaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa bisha June in lagu tartamayo xidigan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Barcelona u dhexeyn doono. Barcelona ayaa doonaysa xidigan markaasi inay qaadato, balse waa looga sarmaray. City ayaa hadda ka horeysa ayaa lagu leeyahay. Barcelona waxay doonaysa xidiga markaas safkeeda inay keento Camp Nou, balse Sky Blues ayaan dab yar shidaynin, islamarkaana beesadu waa bixinaya ragga. Marka waxaa leeyahay wadahadaladu iyaga ayaa ku horeeya. Barcelona ayay ku garaacayaan 12 milyan oo geniga sterlinka ayay kula soo wareegayaan, isla markaana si rasmi ah ayaa loo shaacin doonaa marka uu gaaro 18 sano. Markaas ayaa la tilmaamay bisha June inuu yimaan doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City. Marka naadiga kubadda cagta Manchester City heshiiskaasi wuxuu yahay mid iyadu markaasi ay kaga saramarto doonayso kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona. Haddii aanu eegno xidiga la yidhaahdo Angelino, laacibkii kooxda kubadda cagta Manchester City waa uu ka tegay. Angelino dee dambeedkii bidix ayaan ka hadlay ha ee Mendy lagu bedeli jiray, canugii waa tagay canuga. Mar kooxda kubadda cagta ee markaasi Leipzig ayaa la wareegtay. Leipzig waa dhisan tahay, Leipzig waa balaayo. Leipzig naadiga kubadda cagta Tottenham ayay Champions League ku aadan tahayo. Marka naadiga kubadda cagta ee City ayaaba markii hore u keentay iyadoo markaasi Benjamin Mendy in bedel uu noqdo, islamarkaana kooxda kubadda cagta PSV ayaa lagala soo wareegay 2018-kii. Ninkan ayaa la tilmaamaya 2019-kii marka in xilciyaareed isagu uu la doonayo in waqtiga uu ku qaato, balse muddo yar kadib waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta City Pep Guardiola macalinkeedu ninkan isagu kama uusan helin, sidaas daraadeed waa laga diray safka kooxda kubadda cagta Manchester City, amaha ayuuna markaasi halkaa ku aaday. 6da bilood ee soo aadanaya go-aan laga gaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee City markaasi waxay siin doontaa baa leeyahay Leipzig, haddii laakiin bandhig cajiib uu sameeyo kooxo kale ayuu usii wareegi karaya Pep Guardiola. Marka xidigan ninka nadiga kubadda cagta iyadoo City u ciyaarayay, ninka la yidhaahdo Angelino ayaa la tilmaamaya 6da bilood ee soo aadan 5.35 milyan oo ganiga sterlinka ayay bixin doontaa kooxda kubadda cagta Leipzig. Sidaasina kooxda kubadda cagta ee City ayuu uga tagay. 6da bilood ee soo aadanna Jarmalka ayuu ka ciyaaraya, halka ayuu u duulay tijaabada caafimaadka iyo weliba sheekooyin kale uu iska dhimay, laakiin sidaas ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City xidigaasi way isdeynayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyaduna waxaa la tilmaamayaa xidiga caanka ee Ighalo in haatan diiradda ay saarayaan. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth weli way isjiidayaan sheekadoodii, laakiin markan Ighalo ayaa dareenka ku weecinayaan. Manchester United waxaa leeyahay sheekadeedu caawa inay weeryahan hesho saacadaha yare ka haray suuqu waa suuragal. Markaasi waxay doonaysaa iyadoo dhowrka xidig markaas iyadu in marka ay hesho wax walba ay u sameyn doonta baa leeyahay, imaa inay hesho Ighalo, imaa inay hesho xidiga kale Josh King. Xidigaas ayay doonayaan labada xidig. Marka kan Bournemouth ayay doonayaan inay helaan, laakiin haddii markaas iyagu ay waayaan xidigaas waxay noqon doontaa mid markaas Ighalo ay qaataan. Marka labada dhinac sheekooyinku isku dhex socdaan, isla markaana waxaa la tilmaamaya ima Ighalo inay qaataan, ima inay qaataan xidiga kale ee kooxda kubadda cagta ee markaasi xulka Nigeria u ciyaari jiray, ima Ighalo ima Josh King. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Bournemouth iyaduna waxay doonanaysaa xidig. Dabcan waxaa leeyahay marba Sky waxay ku waramaysaa haddiiba Josh King naadiga kubadda cagta iyadu Manchester United ay si uu doondoonayso, iyadu marka waxay doonanayaan Rebecca Williams ninka la yidhaahdo, ninka ayay doonanayaan, isla markaana ay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan haddiiba xidiga ay u luminayaan. Marka heshiiska keliya waxaa ka dhiman haddii Bournemouth xidigaas ay qaadato, kana kooxda kubadda cagta United ku biiraya. Haddii laakiin ay xidigaas heli weyso, kuma biirayo. Mushkiladaasina waxay tahay mid sii jiraysaa lagu leeyahay. Carlo Ancelotti wuxuu si cad u sheegay ninka la yidhaahdo Richarlison inuu sameelna uga socon. Wuxuu yidhi: "Shaxdeyda ayaan ku dhisaya ninkan, kooxda aan doonayo ayaan rabaa inaan ku adkeeyo, islamarkaana ma jirto sabab uu ninkan uga baxo islamarkaana meel kale u aado." Sidaas marka waxaa leeyahay ninka la yidhahdo Carlo Ancelotti, Richarlison iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu u sheegaya ninkan inuusan meelna uga socon. Sidoo kale Real Madrid inkastoo shaxdeeda uu ka baxay baa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Gareth Bale, haddana isagu kama tegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid inta lagu guda jiro bisha January. June ka Mooyaane cid ninkan diri doonto ma jirto. Bale dabcan dhowr jeer wuxuu isku dayay markaasi ninkan inuu sii joogo, laakiin maamulka wuxuu isku dayay inay diraan. Zizou si cad ayuu u hadlay, wuxuu sheegay ninkan inuu ka tirsan yahay safkiisa, isla markaana meelna uusan uga soconin. Ninkan wuxuu yidhi maadaama Real Madrid isaga uu ka tirsan yahay, dhammaan xidigaha noo jooga annaga waanu jecelnahay, ayuu yidhi. Marka Bale isagu ma bixi doono, wuu sii joogi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda ninka la yihahdo Clinton Mola, xidiga da-da yar, ayaa la tilmaamaya isagu gebi ahaanba inuu isaga tagay kooxdu, isla markaana Stuttgart uu ujihaysanayo. Sidaas Athletic ayaa ku warramaysa. Isla markaana waxaa la tilmaamaya saacadaha soo aadan in la arko xidigan oo isagu aadi doona wadankaasi Jarmalka, halkaasina ka ciyaari doona. War deg deg oo kale wuxuu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Borussia Dortmund si rasmiyana ula saxiixatay ninka la yidhaahdo Emre Can. Emre Can heshiiskiisa ayaa la tilmaamaya isagu, sida saaka barnaamijka aad ku daawateen. Waxaanu niri nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyadu, cafwan, Borussia Dortmund heshiis ayay la gaartay kooxda kubadda cagta Juventus. Hadda heshiiska breaking news oo Sky Sport ay baahinayso marka wuxuu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund heshiiskii Emre Can ay dhamaysay, isla markaana halkaas ayuu ku biirayaa ninka la yidhaahdo Emre Can. Kooxda kubadda cagta ee Borussia ayuu ku biirayaa. Dabcan Champions League waa laga saaray ninkan, Sarri ayaa ka habaarsaday, isla markaana gebi ahaanba ka saaray oo Champions League kama qayb ahayn. Sidaas daraadeed isagu wuxuu doonaya Champions League inuu ciyaaro, awoodiisa isku muujiyo, si qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Borussia wax badan ugu qabtana. Dabcan naadiga kubadda cagta iyadoo markaa Juventus xidigeeda Euroga ayuu boos u dagaalaya, marka fursad fiican ayuu u haystaa xidigan. Marka Emre Can halkaa ayuu jiraa, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in markaasi in isagu aadi doono. Marka warar kale ayaa jira oo naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona iyadu saxiixii labaad ayay sameynaysaa baa lagu leeyahay. Xidiga la yidhaahdo ninka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Palmeiras isagu u ciyaara ayaa ay la soo wareegeen. Xidig qad dhexe oo isagu lagu magacaabo Matheus Fernandes Sakira ayaa la tilmaamaya, Masakir ayaa la tilmaamaya isagu in safka kooxda kubadda cagta Blaugrana uu isagu ku biray. Waxaa la tilmaamayaa 1-ga bisha June inuu iman doono. Xidigaha ay la wareegto idil ma aha xidiga iman doona bisha January, dhammaantood waxay iman doonaan bisha June marka uu dhamaado xilciyaareedka. Waxaa la leeyahay 7 milyan oo geniga sterlinka ayay markaasi xidigan naadiga kubadda cagta ee Barcelona kula heshiisay. 3 milyan waxay ku xidhnaan doontaa isbedelada xidigan uu sameeyo. Haddii markaasi xidig bandhig cajiiba balaayo ka dhacda uu noqdo, lacagaha 3-da milyan waa laka rabi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la leeyahay 4 sano iyo bar ayaa la tilmaamaya qalinka inuu ku duugi doono. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkan 300 milyan ayaa la leeyahay. Walle waxbaad ka barateen reer Barcelona Neymar siduu idinka tegay 400, 900, 800 iyo waxa waaye xidiga maba la burburin karo lacagihiisa, ma garad. Marka nadiga kubadda cagta iyadu Barcelona xidigaas ay heshiis la gaartay, islamarkaana sida aanu sheegnay oo wararkeena aad baa ku daawanayseen, waxaa la leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona marka sheekada xagga ayay noqon doontaayo si rasmiya marka ayaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu markaas isagu wareegay. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Sociedad heshiiskii iyadu Tottenham ay kula jirto Willian Jose waxaa lagu leeyahay waa burburay, ilaa hadda ma jiro wax heshiisa, islamarkaana labada dhinac la isku waafaqay. Xaalkiinu wuxuu yahay mid aan qurux badnayn oo heshiiska sidaa suuq inuu ku xirmay markaasi ay markaa ay u badan tahay. Dortmund ayaa hadda goor dhaweed iclaamisay, si cad ayaana u sheegaysaa in markaasi iyadu ay tahay naadiga la wareegay xidigaasi lagu magacaabo Emre Can. Emre Can wax badan ayuu soo kordhin doonaa. Dabcan barnaamijkan waxaa jiri doona barnaamij ku xigi doona markaas oo aanu ku eegi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo xidigaha markaasi iyadoo lala soo wareeg kuwa ugu waaweyn oo kale kuwa ay yihiin, waxa ay sameyn karaan iyo markaasi dabcan. Marka naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Barcelona xidigaas aanu sheegnay ayay la wareegtay. Naadiga kubadda cagta AC Milan sidoo kale waxaa la leeyahay iyaduna Anthony Robertson ayay dooneysay Wigan inay kaga timaado, xidigaas inuu kaga yimaado, islamarkaana safkeeda uu isagu kusoo biro Milan. Marka xidiga inay qaadato ayay doonayeen oo la yihahdo Anthony Robertson. Heshiiskiisu waa laga shaqeynaya, laakiin mushkilad ayaa ka jirta heshiiskiisa ayaa lagu leeyahay. Mushkiladaasina weli suuqana saacado yar oo ugu waa iska dhadhow yahay Talyaaniga. Marka waxa ay ka baqaysaa baa lagu leeyahay in markaasi uu heshiiskaasi burburo, isla markaana Sky Italia waxay ku waramaysaa halis inuu ku jiro heshiiskaas. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo Milan xidiga la yihahdo Diego Exlad, xidigii ahaa iyo amaha uga maqnaa iyagoo Torino joogay, ayay iyagu markaasi wacan doonaan. Haddii xidigaasi markaa iyagu uu iman waayo, xidigaas ayuu kayd uu noqon doonaa Torino. Marka xidigii iyagu amahda uga maqnaa ay soo celinayaan, iyagoo markaasi ka baqaya heshiiskan inuu burburo daraadeed. Marka xaalka war deg deg oo haddana soo baxay waxa uu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona weeryahankii labaad ee aad rabteen inaad ku bedelataan Luis Alberto Suarez, Abel Ruiz. Haddii Carlos Perez u baxay, Abel Ruiz isaguna waa baxay.
Wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Sporting Braga, isla markaana waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Sporting Braga isagu inuu markaasi ku biiray, si rasmi ayuuna ugu biiraya. Waxaa la tilmaamaya 6da bilood ee soo aadan ama inay noqon doonto, kadibna heshiiskiisa waxay ku qasbanaan doontaa Sporting inay iibsato, isla markaana qodob ayaa dhigaya waa in 6 bil kadib ay iibsataa kooxda kubadda cagta ee Sporting. Weliba 8 milyan oo euro ayay ku iibsan doontaa. 8daasi milyan waxaa ku jira qodob dhigaya kooxda kubadda cagta Barcelona in ay dib ula soo wareegi karto xidigan haddii bandhig cajiib uu sameeyo mustaqbalkana, waa xaq ayay u leedahay Barcelona. Marka xidigaasi Abalruski idinka aadaysateen, marka waxaa leeyahay xidigii isaguna wuxuu noqon doonaa mid markaasi kooxda kubadda cagta Sporting Braga, kooxdaasi Braga isagu aadi doona. Sidaas ayaa lagu heshiiyey kooxda kubadda cagta Barcelona B uu ka tegaya xidigaasi. Markii hore waxaa la tilmaamaya inuu isagu lasoo dalacsiinayo kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda kuwaad lagu soo darayo, laakiin haddana waxaa leeyahay caqabado jiro aawadood sidaas ayaa lagu joojiyey, isla markaana sidaas ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta iyadoo Barcelona heshiiskaasi Abel Ruiz uu ka baxaya safkeeda, wuxuuna aadi doonaa kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Heshiiskaasina sidaas ayaa lagu heshiiyey Barcelona iyo Abel Ruiz. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona warar kale la tilmaamay waxaa kamid a ninkii ahaa Dembele isagoo usoo laabtay, isla markaana waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta iyadoo markaa Barcelona markaa haddii Dembele iyagu ay heli lahaayeen markaasi isagoo inuu maaragtay xidig xilciyaareedku idilka misho waxay ahaayeen mid aada u fiican, laakiin haddana isagoo dhaawaciisu wuxuu yahay mid markaasi mar waliba soo noqnoqda. Caqabadaasi mooyaane isagu waxaa leeyahay marka Dembele xaalkiisu uu soo laabtay, kulamada soo aadan waa suuragal markaas inuu naadiga kubadda cagta Blaugrana isagu ciyaaro. Leonardo waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta PSG waxay tilmaamaysaa in uu sii joogi doono ninka lagu magacaabo Cavani, meelna uusan uga socon. Sheekada waxaa leeyahay iyadu waxay tahay kooxda kubadda cagta PSG ninka meel uguma bixi doono, xilciyaareedka way sii hoos haysan doontaa. Sidoo kale ninka Kurzawa la dhahayay markaasi aaday kooxda kubadda cagta Juventus, heshiiskaasina isagu waxaa la tilmaamaya inuu kansalmay isla markaana socon kari waaye. Di Sciglio ayaa la rabay inuu aado kooxda kubadda cagta markaasi PSG, laakiin sheekadaas iyaduna way socon weyday oo kooxda kubadda cagta PSG xidigaha labada xidig labaduba way diideen in markaasi ay qaataan. Dabcan kooxda kubadda cagta markaasi Wigan Athletic oo kale weli waxay dooneysaa heshiiska markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi ay sugi doonto baa lagu leeyahay Milan inuu aadi doono, laakiin waxay tilmaamaysaa heshiiska Milan xidiga lagu magacaabo Anthony Robertson in weli uusan kamilmin ilaa hadda, mushkiladna ay ka taagan tahay sida aad wararkeena ku daawateen. Insha Allah waxaa jiri doonta xalqo oo kan ku xigi doonta weliba suuqa, insha Allah waan ku dadaali doonaa ilaa saacadaha ugu dambeeya. Salaamun min Allahi calaykum.